Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa u xil saaray wasiir dowlaha xafiiskiisa inuu dardargeliyo howlaha doorashooyinka, sidoo kalena mas'uul ka noqdo isku xirka iyo wada shaqaynta xukuumadda iyo weliba dowlad goboleedyada, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana lagu caddeeyey in Mudane Cabdixakiin Xasan Ashkir, wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, loo xil saaray dardargelinta iyo weliba taabagelinta howlaha doorashooyinka 2020-2021. Haddaba wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu yidhi qoraalka waxa uu mas'uul ka noqonayaa isku xirka iyo wada shaqaynta xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, hay'adaha caalamiga iyo dhammaan howlaha la xiriira habsami u socodka howlaha doorashooyinka. Warqadan waxaa ku sixinaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa u xil saaray wasiir dowlaha xafiiskiisa inuu dardargeliyo howlaha doorashooyinka, sidoo kalena mas'uul ka noqdo isku xirka iyo wada shaqaynta xukuumadda iyo weliba dowlad goboleedyada, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana lagu caddeeyey in Mudane Cabdixakiin Xasan Ashkir, wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, loo xil saaray dardargelinta iyo weliba taabagelinta howlaha doorashooyinka 2020-2021. Haddaba wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu yidhi qoraalka waxa uu mas'uul ka noqonayaa isku xirka iyo wada shaqaynta xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, hay'adaha caalamiga iyo dhammaan howlaha la xiriira habsami u socodka howlaha doorashooyinka. Warqadan waxaa ku sixinaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble.